Duulimaadka diyaaradaha magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa dib u bilowday kadib markii uu xayirnaa saacado. Dadkii ku qornaa inay isaga kala gudbaan labada magaalo oo ku xayirnaa garoomada diyaaradaha ayaa ugu dambeyn safarkooda galay. Sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah dadkii xayiraadan kooban ay saameysay, waxaa u suurto gashay inay ugu dambeyn safarkooda ay galaan. Dadkii u socday Baydhabo ayaa raacay diyaaradii ay tikidhka ka haysteen, halka kuwa u soo socday Muqdisho sidaasi oo kale ay u soo safreen. Weli si dhab ah looma ogaan sababta ka dambeysa hakadka kooban ee duulimaadka diyaaradaha ee magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Weli si dhab ah looma ogaan sababta ka dambeysa hakadka kooban ee duulimaadka diyaaradaha ee magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Falcelin xoogan oo xitaa ay sameeyeen xubno xilal haya iyo kuwo horey u soo qabtay ayaa ka dhalatay arrintani. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka hoostaga ee Koonfur Galbeed ayaa weli ka aamusan, mana jirto sabab rasmi ah oo la sheegay inay ka dambeysay in saacado ay xayirnaato isku gudubka duulimaadka ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.